Berigan yaraa ayeeday waxay odhan jirtay, "Waar ninkan calooshiisa darxi baa ku jiro." Dadna goryaan bay yidhahdaan, ma garani ma goryaan baa la yidhahdaa, dadna darxi bay yidhahdaan. Ninkan calooshiisa goryaan ama darxi baa ku jiro oo cuntadu cunaba waa taasaa toos u cunaysa. Waayo, berigan yaraa qof aad u dhuuban baan ahaa oo miisaankaygu wuxuu ahaan jiray ilaa intan da'deedu 18 jir aan gaadhay, miisaankaygu wuxuu ahaan jiray 60, 70, 60, 70, 60, 70. Maan dhaafi jirinba intaas. Wax yaroo dhuubanoo qoryaan ahaa. Maalintii oo dhan waan ordaya, maalintii oo dhan waan dhaqdhaqaaqayaa, kubad baan cayaarayaa. Haddaa wax yar iloo daro, orod baan ku tegayaa, intaan orod ku tagaan orod kusoo noqon jiray. Marka waayo, subxaan Allah, berigaan yaryareen jirku sonkorta wuu gubayaa, waxaa cuntadoo dhanna wuu gubayaa, waayo qof maantii oo dhan dhaqaaqayaa tahay. Metabolism baa loo bixiyaa jirku si cuntada u gubo oo uu uga faa'iido. Laakiin haddadan qofkii haddaanu dhaqaaqayn, miisaankii wuu korayaa, cuntadiina jirkiisii waxay isu bedelaysaa dufan bay isu bilaabaysaa baruur.